Mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga ee lagu magacaabo Gaafo ayaa tababar u furtay saraakiil ka tirsan Somaliland iyo weliba shaqaalaha wasaaradda cadaaladda. Waryahayaga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Tobabarkan oo soconaya muddo hal maalin, isla markaana agaasimkiisii sidoo kale qarsoomidiisu ahayd mid u reeban mas-uuliyiinta hay-adda maxalliga Gaafo oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaana gacan dhaqaalo dheeriya ka helaysa hay-adda BSR ee dalka Finland oo dhankeeda kaashanaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, ayaa xil hore Osaaka ka furmay mid ka mid a howlka hoteelka Damal ee faras magaalaha magaalada Hargeysa. Tobabarkan ujeedadiisi ku qotantay xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale xanuunada dhimirka oo ay ka qayb qaadanayeen saraakiil ka kala socda ciidamada booliiska, asluubta, sidoo kale qaybo ka mid shaqaalweynaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa intii uu soconayay si aada loogu falanqeeyey qaababka ugu habboon ee loola macaamili karo dadka dhimirka ka xanuunsan ee xilligan ku sugan gudaha dalka, xilliyada loo gudbinayo goobaha xabsiyada iyo sidoo kale jeelasha dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlaysa markaana sharaxaad dheeriya ka bixiya ahmiyadda gaaraanada ee qarsoomida kulanka ay ka leeyihiin Axmed Cabdi Muuse, madaxa mashaariicda hay-adda Gaafo, iyo sidoo kale Cabdifataax Shawr Cilmi oo ah xidhiidhyaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda Gaafo.
Tababarkani wuxuu quseeyaa ciidamada asluubta, booliska, ciidamada nabadgelyada, ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo dhammaan cid kasta oo danaha bulshada ka shaqeysa, sababtoo ah waxaa loo adeegayaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya in xaquuqdooda la ilaaliyo, in aan lagu tacadiyin, in waxay xaquuq u leeyihiin la siiyo, in meeshii adeeg caafimaad ugu dhow loola xidhiidhsiiyo, in la hubiyo caafimaadkooda. Waayo marmarka qaarkood ba waxaa dhacda in la kala garan waayoba qofku inuu maskaxda ka xanuunsanayo iyo inaanu ka xanuunsanayn. Markaa sidii loola xidhiidhsin lahaa ciddii aqoonta u lahayd ama qaabkii loola dhaqmi lahaa inta la gaadhayo hawshaas ayaa tababarka kolley laydinku siin doonaa. Mashruucan tababarka uu ka midka yahay waa mashruuc 4 sano soconaya oo hay-adda Gaafo iyo hay-adda BSR ay iska kaashadeen. Dadka maskaxda ka xanuunsanaya inay ku nool yihiin meelaha koonayaasha ah oo ay ku xidhan yihiin ama meelaha lagu hayo oo dadkooda kula tacaalaya. Marka meelaha ay ugu badan yihiin ayaa loogu geyn doonaa dawada iyo adeega caafimaadka ay u baahan yihiin 2da sano ee dambe. 2da sano ee horena wacyigelin iyo tababaro inay dadka laftigooda wax badan ka ogaadaan xanuunada maskaxda iyo sidii loola tacaamuli lahaa dadka maskaxda ka xanuunsanaya. Tababarkani waa markaa tababar ka mid a mashruuca 4ta sano soconaya, waana ku mahadsantihin kasoo qaybgalkiina. Kusoo jirnay ilaa 2001dii ilaa 2005tii waxaanu ka shaqeynayna Hargeysa. 93kiina waxaanu ka bilaabnay gobolka Saaxil ee Berbera. Intaaba waxaanu ka shaqeynaynaa xanuunada maskaxda, kolay wacyigelin noqoto iyo kolanu cusbitaallada gacanta ku haynaba. Marka maadaamaanu muddadaa intaa le ka shaqeynaynay, waxaanu u baahannahay in gacanta lanala geliyo oo lanagala shaqeeyo dadkii maskaxda ka xanuunsanayay.
Sidii dadka dhimirka ka xanuunsanaya loo taakulayn lahaa. Mental health situationka Somalilandna maanta wuu hooseeyaa, aad buu hooseeyaa. Wadda waxaynu nahay dhowr iyo labaatankii sanadoodu jiray kasoo kabanayey dagaalo iyo, ma garanaysaa, kasoo kabanayey. Sidaa daraaddeed awoodda iyo lama saarin dadka maskaxda ka xanuunsanaya, waxaa la saaray livelihood resiliencyga dadkii kalaa ayaa awoodda la saaray. Maanta la soo jeestay waxaa la doonayaa markaa inaynu dadkaa dhimirka ka xanuunsanayo dhammaanteen ah mas-uuliyad ina wada saaran inaynu ka wada shaqayno, nin walba roolkii kaga soo hagaaga aynu qabsanno. Hadday booliis tahay, hadday wasaarad tahay, hadday hay-ad tahay, dhammaanteen waa mas-uuliyad ina wada saaran oo loo baahan yahay inaynu dadka dhimirka ka xanuunsanayo. Qofka dhimirka markuu xanuunsanayo qof wax sheegan kara maaha. Hadduu gaajoonayo, hadduu xanuunsanayo, haddii uu wax kasta qabo, qof sheegan karaya baahiyaadkiisii maaha. Qofka markuu waalan yahu, maskaxda ka xanuunsanaya, dadka qaar baa aggressive oo dadka dhibaato u geysta. Dadkaa idinkunbaa laydin keenaa. Waxaa la doonayaa dadkaa inaynu taakulayno, aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno.
Tobabarkan ayaa daba socda kulamo dhowra oo mas-uuliyiinta hay-adda Gaafo oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adda BSR ay usoo qabteen wararada reedkii, sidoo kale mas-uuliyiinta horjoogayaasha ka ah xarumaha cilaajyada ka lagu dabiibo iyo goobaha MCH-yada ee sidoo kale caafimaadinta dadka ka shaqeeya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.